Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Yaxya Aadan Arbe. Maanta xaggan waxaan ku galnay tartankii 1500 ahaa oo aan kaalinta koowaad ka galay. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala igu guuleeyey kaalinta koowaad. Waxaa kaloo xaggan ugu mahad celinaya taliyahayaga, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taali, iyo hogaankayga ciyaaraha, taliya Fanax. Waxaa kaloo aan xaggan ugu mahad celinaya xidhiirka ciyaaraha fudud, gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha Maxamed Xasan Nageeye, oo run ahaantii dadaal aad u weyn muujiyey iyo dhiirigelin aad u weyn noo muujiyey. Waxaanu halkan ka codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo dhan inay noo dhigaan ama ay keenaan meesha taraagii rabadhka ahaa, taasi oo lagama maarmaan u ah, maadaama dalkeynu maanta uu horumar fiican ka sameeyey xagga orodada, orodyahano caan oo fiicanna ay naga soo jeedaan. Waxaa ku dayasho mudan in insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, lanoo dhiga xaggan garoonkii roog ahaa. Waxaan xaggan horeysiya dambaysaba uga mahad celinayaa Maxamed Xasan Nageye oo ah guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud, kaasi oo ku dhiiraday inuu tartamada si istaba jooga uu u qabto. Waxaa kaloo xaggan ka salaamayaa bahda warbaahinta, gaar ahaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oona aad u salaamaya isaga iyo howlwadanadiisa oo dhan.
Raxiin, maanta waxaan caymanay 1005-tii. Alxamdulilaah, waxaan ku guulaystay kaalinta labaad anoo u orday ciidanka Goodir. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii, ka mid yahay Xariir Carabi Yuusuf Carab, ugu mahad celinayo. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa Baxso Sportiska, xiriirka ciyaaraha fudud. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah maxaad inuu guul weyn ka gaadho hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaana rajeynayaa dhammaan maxaad. Waxaan u mahad celinayaa taliyahayga Dabagale, xagan aad uga salaamayo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Carfaad Maxamed Jaamac. Waxaan u ordiyey iskuulka Abaarso. Waxaan galay kaalin saddexaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay performancekeyga aan soo jeediyey maanta. Waxaan rajeynayaa inaan marka dambe iyo orado dambe soo socdo inaan kaalmaha koowaad kalo. Waxaan leeyahay, waxaan sidoo kale aad u hambalyeynayaa dhammaan ciyaartoyda kale ila tartamaysay ee aan ka guuleystay iyo kuwii iga guuleystayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteenba.